Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah safiirka dowladda Israa'il usoo magacowday Somaliland iyo saddex qodob oo xasaasiyo arrintaasi salka ku haya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu soo kordhin doonaa safiirka Israa'iil Somaliland u magacowday iyo sidoo kale dowladaha xilligani ku daba jira, dowladaha Israa'iil dabada ka riixaya ee xilligani ka codsanaya inay dhammaystirto guud ahaanba shuruudaha aqoonsigeeda ee ay magacowdo safiir, islamarkaasina iyagu ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland? Haddaba waa kuwama dalalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Safiirka Somaliland ee Israa'iil u magacowday markuu soo gaadho magaalada Hargeysa ee Israa'iil safaarad toosa halkaasi ay ka furato, saddex waxqabad oo muhiima oo Somaliland u suurtogeli doona ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jireen dowladda Israa'iil ay qalabaynayso ciidamada cirka ee Somaliland, islamarkaasna ay tababari doonto, inay ku wareejin doonto diyaarada casri ah oo kuwa miigta iyo sidoo kale helikabtarka iyo droniska ay dalka Israa'iil farsamaysa ah? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaqiiqooyin arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin wararkii warbiximaha ay qorayaan jaraa'idada waaweyn iyo sidoo kale warbaahinta dalka Israa'iil sida i24, Time of Israel iyo sidoo kale warbaahinta waaweyn ee dalka Israa'iil ee quseeya arrimaha horumarka Somaliland ee dhanka militariga? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo warbiximaha ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, dowladda Itoobiya oo xilligan waddo qorshihii ugu weynaa ee aqoonsiga Somaliland ayaan sidoo kale ku falanqayn doonaa. Dowladaha Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka tartan weyn ugu jira siday Somaliland heshiis ula geli lahaayeen. Wadamada Khaliijka oo xilligan aad mooddo inay ka jeesteen dhanka Soomaaliya, dowladda Turkiga culayskii ugu weynaa ka wajahaysa dhanka Somaliland iyo sidoo kale culaysyo waaweyn oo kaga imanaya gudaha dalka Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawaday halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo leegaree, noo sheergaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, dowladda Israa'iil ayaa sida la wada ogsoon yahay habeennimadii xalay tahay safiir buuxda u magacowday dowladda Somaliland, islamarkaasna xaqiijisay hadafkeeda aqoonsi ee guud ahaanba dhammayska tiran, kaasi uu ka dhina oo keliya in safiir buuxa halkaasi ay u magacowdo, islamarkaasna safaarad buuxda ay ku yeelato gudaha Somaliland. Haddaba intayna gelin safiirka iyo sidoo kale magacaabistiisa oo xilligan warkiisa laga wada dhareegsan yahay, muhiimaddu waxay tahay maxay ka faa'iidi kartaa Somaliland safiirka loo magacaabay, sidoo kale muxuu noqon doonaa? Dowladda Israel waxaa la ogsoon inay tahay dowlad awood badan, islamarkaasna inta badan jaangoysa siyaasadda iyo sidoo kale iska beddelka diblomaasiyadeed ee caalamka, dhanka kalena gacan buuran ku haysa waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Dowladda Israa'iil sidoo kale haddaba waxay awood u leedahay, haddaynu eegno dhanka waxyaabahay ka bedeli karto, in waddamada qaaradda Afrika qaybo ka mid a, weliba saaxiibadeed ay ka mid yihiin Uganda oo xilligan si weyn loo hadalhayo, dalka Morocco iyo waddamo kale oo dhaca bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga Afrikaba, ay xilligan ku qanciso in guud ahaanba ay dowladda ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Israa'iil waxaa ka dhinaa oo keliya inay xaqiijiso dhammaystirka iyo kaamilidda aqoonsigeeda oo ka dhinaa safiirka buuxa xilliga uu Hargeysa iman doono iyo safaaradda halkaasi ay ka furan doonto, taasi oo xaqiijinaysa guud ahaanba in Israa'iil inaanay meel looga soconin Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo hoose oo badan ka dalbatay dalka Israa'iil, islamarkaasna ay ka codsatay inay waxay doonto uga suurtogelin doonto gudaha Soomaaliya iyo Somalilandba, balse aanay ka laabato heshiiska iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Shaki weyn iyo warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo buunbuuninaysa inay dowladda Israa'iil su'aal iska weydiinaysa ka noqoshada aqoonsiga Somaliland ayaad xilligani moodaa guud ahaanba in jambiga loo furay, islamarkaasna Israa'iil inay ka noqoto iska daayay ay xaqiijisay guud ahaanba dhammaystirka aqoonsiga. Safiirka loo diray aandhehe safiirka ay soo dirayso oo dhowaan soo gaadhi doona magaalada Hargeysa ayaad xilligani moodaa inuu noqday wanka gowrac laxda ku quus qaadatee, islamarkaasna dowladda Soomaaliya u noqday quusgoyn weyn, taasi oo dowladda Soomaaliya xilligan ay dirtay warqado u muuqday calaacal iyo sidoo kale tuugsasho iyo baryo ee caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGADba ka codsanayso inay guud ahaanba ka laabato, inay guud ahaanba ku cambaareeyaan ay ku cadaajiyaan dowladda Israa'iil inay arrintani ka laabato. Balse Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wax kaste oo arrintaasi ay qusayn lahayd dhegaha ayay ka furaysteen dalabaadka dowladda Soomaaliya, waxaana u sheegeen in Israa'iil xaq iyo xuquuq ay u leedahay aqoonsiga xilligan ay ku dhawaaqday. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay cuskanayso shuruuc caalami ah oo ay sheegtay 2960kii xilligii Somaliland xornimada ay qaadatay dalkii ugu horreeyey aqoonsaday inay ahayd.
Dhanka kale, waxay sheegtay dowladda Israa'iil oo xilligan ay si weyn ugu doodaysaa in Soomaaliya iyo Somaliland ahayn laba daloo isku biiray, islamarkaasna ay dowladda Somaliland noqotay mid dib uga laabatay oo biiritaanka dib uga noqotay ee aanay ahayn gooniyo goosad. Taasina ay noqonaysa, bay idhaahdeen, sharci kale oo noo ogolaanaya inaan mar kale dib u aqoonsano. Siday dib ugula laabteen xorriyaddoodii ayaan dib ugula laabanay aqoonsigeyga anaguna aan horu aqoonsanay ee markay Soomaaliya ku biireen aanu kala laabanay. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan dowladda Israa'iil inay kaga adkaatay dowladda Soomaaliya saaxada siyaasadda ee caalamka, dhanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada arrintaasi ay qusayso guud ahaanba. Warqadda ay dowladda Soomaaliya dirtay ayaa guud ahaanba waxaa laga dheehanayay jileec fara badan, calaacal iyo sidoo kale cabsi weyn ay ka qabto in arrintu intan ay kasii ballaadhato, iyadoo Somaliland sheegtay in 100 dal in ka badan ay aqoonsan doonaan sanadkan gudihiisa Somaliland. Dowladda Israa'iil waxay wada dhaqdhaqayo xooggan dhankeeda, kuwaasi kaga dalbanaysa wadamo fara badan inay ku biiraan aqoonsiga Somaliland. Waddamadaasi waxaa ka mid ah dalalka ku jira heshiiska Abraham Accord. Haddii aynu eegno dhanka heshiiska Abraham Accord, waxa weeyaan heshiisyadiisa iyo sidoo kale qodobadiisa ugu waaweyn in dalalka ku jira iyagu ay is aqoonsadaan. Somaliland markay saxeexda heshiiskaasna, dhowr iyo labaatanka dal ee ku jira waxay ku qasban yihiin inay aqoonsadaan Somaliland, waayo sharciga heshiiska ayaa dhigaya inay ku jiraan iyo sidoo kale inay aqoonsadaan iyo inay heshiis ka baxaan. Wadamada waxaa ka mid ah wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Uganda, andhehe ay ka mid yihiin Morocco, Azerbaijan iyo sidoo kale wadamo badan oo ay ka mid yihiin Kazakhstan iyo wadamo fara badan oo kale oo caalamka. Sidoo kale wadamada Carbeed qaybo ka mid oo Imaaraad ka mid yahay ayaa saxeexay heshiiska Abraham Accord. Somalilandna xilliga heshiiskaas saxeexdo waxaa warku ku dhan yahay in wadamadaasi ay aqoonsan doonaan. Maalintii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqayay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, wuxuu xaqiijiyey in Somaliland uu aqoonsaday, diyaarna uu yahay inay saxeexaan heshiiska Abraham Accord. Dhanka kalena uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cira arrintaasi iga ogolaaday, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Si kastay noqotoba, xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay noqdeen kala guurkii maahe kala gurasho weeye. Waxaad moodaysaa xilligan Somaliland inay si guud uga guurtay siyaasaddii qalloocday ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana xilligan ay taagan tahay waraaqa ay dirto keliya, guud ahaanba ay joojisay safaradii caalamka. Sida la ogsoonay, heshiiska Mayuuga safaro fara badan ayaa galaabixisay, balse waxay dowladda Etoobiya se xilligan dowladda Etoobiya ma aha ee waa dalka Israa'iil oo gacanta ku haya siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaan ka gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa Somaliland dalabaad cusub usoo diratay, kuwaasi ay doonayso inay kaga wada hadlaan arrimaha ay kaga bedelanayso dhanka aqoonsiga. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay una sheegtay Somaliland inay guud ahaanba aqoonsan doonto, balse waxay u sheegtay in ay Somaliland kaga bedelanayso aqoonsiga waxyaaba istaraatiiji ah. Waxyaabahan waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya inay gaadho biyaha gacanka Cadmeed ee Somaliland ay leedahay, dhanka kale inay siiso dekad 100% dowladda Etoobiya ay leedahay, inay dhul kaga bedelato, inay ka iibiso iyo inay aqoonsiga kaga bedelato. Dowladda Etoobiya aad moodaysid aqoonsiga inuu ku hoos jiro damac aad u weyn oo guracan, kaasi ay doonayso inay ku qaadato xeebaha ugu istaraatiijisan Somaliland. Haddiiba ay qaadan lahayd xeebo shishe, xeebaha ay qaadanaysaa waa xeebaha xilligan caalamku indhaha ku haya la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, waana xeebaha Saylac lagu hayo ilaa Bullaxaar inta udhexaysa. Dowladda Etoobiya xilligan waxay codsanaysaa codsiyo waaweyn, inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro bilowgeedii ay sheegtay inay raadin doonto aqoonsi, balse aanay jiri doonin bay idhahdeen hal taako oo dhulka ka mid aan aqoonsi aan ku bedelan doono. Aqoonsigu waa waajib, waanu raadinayna, adduunkana xaq baan ugu leenahay, balse adduunku xaq nuguma laha inay dhulkayga qaybo ka mid a naga bedeshaan, ayuu yihi wasiirka hore warfaafinta ee Somaliland ee xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ugu horreeyey. Dhanka kale, haddii aynu eegno dowladda Etoobiya xilligan waxay isku dayeysaa inay gaadho xeebaha Badda Cas mid ka mid ah. Aad waxay u xiiseynaysaa xeebta Baabalmandab, taasi oo ah xeebaha dalka Eritrea. Waxaa la ogson yahay xeebahan inay ugu qaalisan yihiin uguna istaraatiijisan yihiin xeebaha Baabalmandab, midda labaadna xeebaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale xeebtan loo yaqaano kulaasha xeebaha Jasiiradda Carabta. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in dowladda Etoobiya ay labada dhinacba doonaysa inay ka hesho. Waa dalka Eritrea uu sheegay Abiy Axmed inaanu aqoonsanayn isagu. Uu yidhi baarlamaan ma ansixin, golo wasiirna ma ansixin, ee qof baa iskaga dhawaaqay aqoonsigiisa, taasina buu yidhi suurtagal maaha. Damaca Etoobiya tan iyo hadda waxaad moodaysaa inuu kasii ballaarhanayo intii hore, inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ay gaashaanka u daruurtay, sidoo kalena waddamada reer galbeedku aanay Etoobiya la rabin xeebaha inay gaadhaan, maadaama iyagu ay doonayeen inay ka samaystaan saldhigyo iyo sidoo kale gooba ay leeyihiin. Waa tahay, weli halkaad nagala socota Gurmad Media. Qodobada kale halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qorsheynaysa fadqalale iyo sidoo kale fooda ay ka fuliso gudaha Somaliland.
Beesha Dhulbaante ayaa xilligan la doonaya tiro 3000 ilaa 2500 askariya in loo hubeeyo, islamarkaasna ay dagaalo ka bilaabaan gobolada Sanaag, Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Inkastoo xaaladdu ay noqon karto mid sidii hore ka bedelan oo Somaliland xilligan shacab iyo dowladda isku duuban tahay, adag tahayna in dib loo soo jebiyey ciidamada militariga Somaliland, haddana beesha Dhulbahante xilligan uma muuqdaan carqaladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi kaga iman kara. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi inaga geetina kulantada waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.